Furitaanka siyaartii 19aad ee weligii Ilaahay Khudbi Samaani Al Sayid Alxaaji Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere oo lagu qabtay hoteelka Hilac UK ee magaalada Muqdisho. Siyaartan waxaa soo agaasimay saaxibul walaaya Doctor Mowlaana Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Athaani. Siyaarta waxaa ka soo qayb galay culmaa udiin kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa agaasimaha arrimaha diinta iyo awqaafta wasaaradda diinta ee dowladda federaalka, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale waxaa siyaarta joogay la taliyaha arrimaha maalgashiga iyo mashaariicda ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Bile Axmed Kadiye.
Marka sheekha siyaarta uu noo sameeyey, Ilaahay ha ka raali noqdo dhaha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Inta uu siyaaranayana qabriga iyo qiyaamada Allah ugu shafeeco dhaha, qabriga iyo qiyaamada Allah ugu shafeeco. Asagaa soo haray waa siyaarti sagaalaad hadda saw ii sheeg 19, 19, kii 100 siyaarta Allah ka dhiga iyo ka badan, kii 100 iyo ka badan siyaarta Allah ka dhigo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alculamaau warathatu lambiyaa, macnaha culummada mashaa'ikhdu waa dadka haya masiirka ama manhajka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diinteena xaniifka ah waxay ku timid maadaama aan dad xaniifiin oo diinta islaamka ku dhashay, fitra islaamiya ku dhashay, mar walbana culummadeena wasayaadkooda iyo dardaarankooda waxyaabaha inta aan kusoo gaarna ama fadaa'isha aan leenahay Ilaahay nagu siiya ka mid tahay.
Sheekh Cabdulqaadir Athaani ayaa sanad kasta qabta siyaarta shiikhiisa Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere, taas oo uu mar walba uu shiikha ku dadaalo in siyaarta wakhtigeeda ay ku dhacdo, maadaama Sheekh Cabdulqaadir Athaani uu hayo wilaayada Sheekh Aadan Dheere, islamarkaana uu yahay qofka uu ku wareejiyey dariiqada iyo wilaayada Sheekh Aadan Dheere.
Maanta oo aan u joogno furitaanka siyaartii 19aad ee shiiqeyna weligii Ilaahay Qudbi Samaan Abkuu Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere, aan u joogno siyaartiisii 19aad oo maanta ka dhacayso ama ka furmayso khidmadeeda qur'aan akhriska, tawasalka iyo salawaadka nabiga salawaatullahi calayhi wasalama. Maanta waxay ka furmaysaa hotelka Hilaac UK ee magaalada Muqdisho, waana siyaaradii 19aad ee shiiqeyna Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere.
Maasantihiin soo imaadka, kasoo qaybgalka siyaaradeenna qaashaa, shiiqeenna qaashaay siyaaradiisa Sheekh Aadan Dheere. Sheeqeenna iyo wada yahay, waa u kala dhadhownahay waana u kala khidmay ognahay ee dhammaanteenna waa shiiqeenni. Marka inta siyaarada noo gogosha noo qabanqaabisanaa waa u mahad celaynaa.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kumbiyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurrada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.